Maamulka gobolka Banaadir ayaa kasoo saaray amar in dibadbaxyo aanu maamulka ogeyn in laga sameeyo degmooyinka caasimada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Cabdiqaadir Kismaayo oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani oo shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ayaa ahaa mid looga hadlayay wax uu qabsoomay degmooyinka gobolka Banaadir toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Kulanka oo ahaa kulankoodii caadiga ahaa oo ay yeeli jireen maamulka gobolka Banaadir toddobaad waliba ayaa maanta looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidii layskala shaqay lahaa nadaafadda gobolka. Waxayna sidoo kale maamulka gobolka Banaadir kaga hadleen kulankoodii maanta, islamarkaana ay saxaafadda usoo bandhigeen in gobolka aysan ka dhici karin banaanbaxyo oo aysan raalli ka ahayn maamulka gobolka Banaadir, huteeladana aan lagu qaban karin shirarka aysan wax ka ogeyn maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadaasi iyo qodobo badan oo looga hadlay kulanka maanta ay yeesheen.
Banaanbax uusan ogeyn gobolka Banaadir kama dhici karo magaalada Muqdisho. Waa amar guddoomiye gobol, dhammaanna inay fuliyaan laamaha ammaanka gobolka iyo degmooyinka ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale ugu muhiimsan horena loo ogay waxaa weeye arrinta ku saabsan fasaxyada hoteelada ka dhacaya. Wasaaradda amniga mas-uulka ah ayadaa fasax looga soo qaadanayaa, laakiin warqad aan tiim bara lahayn, waxaa dhacdo in warqado bilaa tiim bara la arko. Guddoomiyaha degmadu wuxuu qabaa amar ah warqad aan tiim baraya inistaato lahayn inaan la aqbali karin, oo warqadda ka soo baxaysa wasaaradaha iyo hay-adaadka dawliga ahi ay tiimbaraysan tahay si loo ogaado referensigeeda iyo raadraaceeda. Iyadana qodobka maanta aad iyo aad gobolka Banaadir loola fahmay ayuu ahaa, in la fuliyana Ilaahay idinkii waa rajaynaynaa.
Hadalka ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in aanan la sameyn karin banaanbaxyo aysan wax ka ogeyn maamulka gobolka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan la filayo in magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyo musharaxiin kala duwan, kuwaa oo la filayo in loo qabto banaanbaxyo iyo munaasabado kala duwan oo lagu soo dhaweynayo mas-uuliyiintaasi kala duwan oo u taagan islamarkaana uu tartamayo xilka madaxtinimo ee dalka. Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.